Soo dhawaada daawadayaal. Maanta waxaan idin wadaa wax aniga iga yaabiyey oo yacni maanta qiso iga yaabisay ayaan idin wadaa. Maanta 4 saac oo subaxnimo meelaha horta waxaan qaaday wiil Soomaaliyeed ayaan qaaday gudaha Nairobi, magaalada Nairobi ayaan aan Islii dhexdeeda ayaan ka qaaday, meel kale oo Nairobi ka mid ayaan u qaaday. Nin dhalinyaro oo hadda maanta ani asaga aan isku da'nahnay. Marka wiilka markaan qaadayay, macnaha waa nin macnaha maanta maasha Allah iftiimaayo oo ay diin ka maqato, yacni nin iska degan oo jawi degan ku jiro, maasha Allah. Waa ka dareemi kartaa qofka markii ahludiin yahay, waa dareemi kartaa. Marka wiil dhalinyaro ah oo marka maasha Allah hadda 25, 27 meelaha ayuu ahaa. Marka aniga dadka aan qaado oo macnaha marba custom ii noqdo, waan wada sheekaysanaa oo waddadaan ku wada sheekaysanaa. Marka wiilkii Islii ka qaaday, inta aan sii soconay waan wada sheekaysanay. Marxaladaha Nairobi iyo dhibaatooyinka Nairobi dhalinyarada ku haysta ayaan ka wada sheekaysanay. Marka sheeka ayuu ii soo jeediyey. Adduunkan moogtahay qof walba dhibaato marka aad galo qaab ayaad ugu gudbaa marka ay u imaado. Dadka qaarna qaab ay ugu gudbaan ayaa aqaan waayeen oo weligood meesha ay ahayd ayay ku jiraan oo iska taagnaadaan. Wiilkan wuxuu yidhi, aniga waxaan ka imaaday dowlad deegaanka Soomaalida ee dhanka iyo Etoobiya ayaan ka imaaday ayuu yidhi. Marka aan meeshaan imaadayna waxaan ku soo degay dad qaraabo ah ayaan ku soo degay aan u imaaday. Sorry, kuleel ahay maanta. Wuxuu yidhi dad qaraabo ayaan ku soo degay. Dadkii marka muddo 15 habeen aan la joogo waxay dhaheen, niyahow war ma ku sheegaa, niyow bannaanka aad, bannaanka aad oo magaaladaada dhinac ka soo yacni wax ka soo raadso. Oo anigana wuxuu yidhi shaqa aan kuu raadinana imaada la yidhi, meeshaan waxba kama aqaano. Wuxuu yidhi aniga marka aan macnaha aan Nairobi imaadaya luuqadda ma aqaano, meeshaan Sawaaxiliga ma aqaano, Ingiliiski ma aqaano, magaaladii directionkeeda ma kala aqaano. 15 maalmood markiin joogayna wejigaa lii badasho, waxaa la yidhaha niyow meeshaan Nairobi baan lahayn ee orod bannaankaada wax ka raadso. Marka wuxuu yidhi aniga dee, wuxuu yidhi aniga waa iska soo baxaa subaxda markaad waaga baryaan iska soo bixi jiray. Subaxda markaad waaga baryaan iska soo baxayay. Maalintii habeenkii marka hal saac la gaaro oo fiidnimana gurigii ayaan u jiif doonanayay. Markii dambe oo aan bil joogina waxaa la yidhahay, nyow meelaha dhalinyaro kale ka raadso oo aad la degto. Koob ma hayo. Waxaa lagu yidhi anaga ka bishaan ugu horeysa annaga kaa bixinayne, bishaan dambe waxay ka dambeeyaan ada isdabiray oo nolosha Nairobi caada usii gal. Dhegeysiya. Marka waxaan yidhi ninka marka waa nin dhalinyaro, markaad fiirisana waa qof iska yaran il nugul. Marka wuxuu yidhi joodariyaa lii siiyey, wiilalaan raadsaday, wiilashaan la degay, bishii ugu horeysaa la iga bixiyey, bishii kale lacag ma hayo, waa igu adkaatay. Laakiin wiilal maasha Allah ah oo gob ah ayay noqdeenoo oo marka wuxuu yidhi wiilashii bishii ayagaa iga dibreen, bishii ayagaa iga dibreen xaaladda. Marka wuxuu yidhi markaasna wuxuu yidhi aan intaas oo dhibaato ay qabsanay, wuxuu yidhi waxaa igu adag salaadii, waxaa igu adag salaadii ayaa igu adag oo yacni shanta waqtiba afar waqti oo ka mid ah gurigaan ku dukadaa, laga yaaba hal waqti in aan ku dukado. Mararka qaar wuxuu yidhi salaad cishihii waa iga tegi jirtay, mararka qaar salaad subax waa iga tegi jirtay. Marka ani dhanba wuxuu yidhi xaalad kale aan ku sugnaa, xaalad kale. I'm sorry, kuleel ahay. Marka wuxuu yidhi marka salaadda igu adkeed, wax badan igu adkaa, istikfaarta igu adkeed, waxyaabo badan oo badan oo badan ayaa igu adkaay, meel aan wax ka bilaabaan garan waayo. Marka markay xaaladda intay qabsato oon wareerka bixi waayo, oon kuleelka bixi waayo, oon gaajo ka bixi waayo, oon rafaadka bixi waayo, maalin maalmaha kamid wuxuu yidhi habeenaan soo toosay 8 saac iyadoo la joogaan soo toosay. Wuxuu yidhi waan waasiistay, sunnaan dukaday. Yidhi astakfaaraan bilaabay habeenkii ayadeed yah, astakfaaraan bilaabay. 2000 marka aan gaarsiiyey fadhiga, 2000 oo istakfaara marka aan ku gaarsiiyey, waa baxuu yidhi. Intaa fadhiyo salaad subax ayaa la aadamay, masaajidkaan aaday. Maalinta waxa ka dambeysay maalin walba, maalin hee, maalin walba masaajidka ayaan salaad subax kusoo dukan jiray. 5000 oo istikfaar ah ayaan akhrin jiray. Markii aan waday muddo bil ah, marka aan wado qolo maalin intaan shaqa u tagay, shaqa ma haynay dheheen, ay soo waceen oo yidhi, war waxay dheheen oo yidhi, niyahow, Waan kuu baahanahay, inoo imaw. Meelaha dhalinyarada Nairobi 10,000 iyo 15,000 iyo 20,000 loogu bilaabo, wuxuu yidhi aniga 40,000 aa layga bilaabay companyga u shaqeynayo, 40,000 oo lacagaa layga bilaabay. Istikfaarta ma joojinin, ayuu yidhi, istikfaartii ma joojinin. Marka wiilku wuxuu yidhi marka maalin walba waan akhrinaya ilaa 10,000 akhrinaya, ilaa hadda la joogo waa wadaa, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi markii aan lacagtii 40,000 ahayd oo laysiinayay 2 bilood marka aan ka shaqeeyey, 2 bilood marka aan ka shaqeeyey, qoladii aan u shaqaynayay waxay dhaheen, "Baniyahu, baasboor ma leedahay, si aad adiga mar walba aan kuu dirno oo waddanka China kuugu dirno oo maxaa la dhihi jira adiga aad noo noqoto qofka alaabta noo doonayo oo adeega noo keenay, si aad ku noqoto, baasboor ma leedahay?" "Maya." "Okay, adaan kuu hagaajinana, adigan ku aaminsannahay." Dhag, baasboora lii hagaaji, ayuu yidhi. Baasboor ayaa lii hagaajiyey. Bil 2 bilood ama bil marka la joogo anaa adeega u doonaya China. Lacagta 40,000 ahayd oon qaadanaya waa kasoo tagay, 70,000 aa lii geeyey. Marka aan baxaana allowance fiican oon leeyahay, shaqada si fiican aan ugu soo qabto. Warka ila maqal, ya warka ila maqal. Sida ay sida u ahayd oon sida u ahaa, sida u ahaa, kambanigii ayaa maalinba ninkii mas'uulka ka ahaa wuu ii yeeray. Wuxuu yidhi, "Niyow, adiga haddii ka waran aad yacni nala shirkowdo oo yacni kolley nin waqti nala shaqaysana tahay, maxaad haysataa? Maxaad haysataa?" Aniga niyow intaan iyo intaana haystaa. Wuxuu yidhi, "Aniga inta kale kuugu daraaye, laga bilaabo aniga iyo adiga ayaa kambanigan mas'uul ka ah." Wuxuu yidhi maanta waxaan ahay qof kambanigii shaqaalnimadaad ka soo bilaabay gaar kale ayaan ahay, ayuu yidhi wiilkaas. Wuxuu yidhi wax kale oo noloshayda wax ka taray ma leh, ilaa iyo istikfaartaas habeen iyo maalin aan wadi maahane. Wax kale oo maanta aan isleeyahay istikfaartaas aan ahayn oo maanta wax ay ku siiyeen aan leeyahay ma laha. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni dariiq walba waa noo furaa, laakiin annaga ayaa iska xirno. Dariiq walba waa noo furaa, laakiin annaga ayaa iska xirna. Marka wiilka wuxuu marka dhalinyarada Soomaaliyeed ama muslimiinta meel walba ay joogaan uu kula dardaarmayaa in macnaha istikfaarta horta ay laasimaan, istikfaarta ay laasimaan. Waxaana ka soo horeeya salaadii. Horta in wax lagaa aqbalo waxaa ka soo horeysa in salaadaada ay saxan tahay, in salaadaadii ay saxan tahay. Shanta waqti masaajidka Ilaahi subxaana wa tacaala kugu talagalay kusoo duko, kadib istikfaartaada bilaabo, sidaa kusii howlwado. Wax kaa halaabaya male, wax kuu kordhama maahane. Wiilka wuxuu yidhi aniga maanta heer waxaan taaganahay Nairobi, aniga waxba imaadana imaaday, company aan leeyahay dhinac ka leeyahay, gawaariyaal laba ay ii shaqeeyaan, guri aan iibsaday. Can you imagine? He's very young, yeah. Marka walaalayaal, istikfaarta wax badan, wax badan, wax badan ayay samaysaa. Marka istikfaarta aan ku dadaalno. Wiilka ayaa maanta qisada ila wadaagay, kadibna bulshada Soomaaliyeed dhammaantood waxaan la jeclaystay inaan la wadaago. Aad baa u mahadsantihiin.